Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulkiisa ka codsaday inay ka qayb qaataan caawinta qoysaska ku barakacay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug. Axmed Qoorqoor oo ka qayb galay munaasabad lagu xusay 16 sano guurada kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in abaaro xoogan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan baaqaas ugu diro.
Qaybo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya waxaa si aad ah looga dareemayaa abaaraha xoogan ee ku dhuftay dalkeena Soomaaliya, iyadoona marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan qoysaska ku barakacaya abaartu. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.